Dowladdu way kobcaysaa, dhaqaalaheegu wuu kobci doonaa, adeegeeduna wuu kobci doonaa. Sida bani aadamku u koro ayay u koraan. Dhaqaalaha dalku maalin iyo habeen kuma korayo, wuxuu ka korayaa muddo dheer. Waxaynu soo marray duruufo adag, waxaynu soo marray xilli amnigu sidan ka xumaa, waxaynu soo marray xil ciidankeennu uu daciif ahaa, waxaynu soo marray in bilicda magaaladeennu liidatay, waxaynu soo marray duruufo adag, laakiin waan kobcaynaa. Dhaqaalaha Soomaaliyana waa kobcaya, dowladnimadeeduna waa kobcaysaa. Waxay la kobcaysaa hadba intaan adeeg u fidino ee muxuu ahaaye aan u adeegno ee bulshadeenna. Waxayna ku xidhan tahay inta awood dhaqaale ee dal ee muxuu helaan ee muxuu ahaye dowladnimadeenu ay hesho. Sidaa darteed waxaa shacabka muwaadinka sharafta leh ee ganacsada ah ee muxuu ahaye tujaarta ah ee muxuu ahaayey wax soo saarka badan ee muxuu ahaye firfircoon, muwaadinka shaqaysta ee dhididkiisa maala iyo qof kasta oo uu dhaqaale soo galo, income uu soo galaba, waa inuu fahmaa inuu waajib ku yahay inuu cashuurta inta looga baahan yahay inuu bixiyo, oo muxuu ahay sharcigu sida uu qabo, oo muxuu ahaa uu barto oo weydiiyo oo hubsado weliba cidda ka qaadaysaana inay gaadhsiinayso meeshii loogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay inaynu wadajir u ilaalino cashuurta, cashuur bixiyo wanaagsanna aan noqono. Marka cashuur bixiyo wanaagsan la helo ayaa la helayaa dowlad wanaagsan oo adeeg badan bixisa.